Tala la helaa, soo ma garan?
Haa.
Marka ninkaasi waxba maaragtay muu qarinay, sidii ay waxba ahayn buu deeshay.
Haye, eeg.
Ninkaasi dee
Ma arrin isaga ka yimiba kow dheh, mise waa arrin lagula socdo oo de wixii ay beesha ku sheekaysanaysay unbuu public keena?
Hadda eeg, waxaa ka sii horreeyey Sac Gabiley baa ka sii horreeyey helo wax isaguna halkan kolba wax maaragtay caqabada maaragtay meeshan ka hadlayo, soo ma garan?
Waa garta.
Gabiley wuxuu lahaa sunnagii. Marka waa daba socodkii uun.
Sax.
Hadalku ha kala duwanaadeen, laakiin waa daba socodkii uno. Wixii gudaha oliga lagu hadlayay bay banaanka ragga keenay.
Haye.
Soo ma garan? Marka reerku dee reerku in kuu aamusanoo markaaba ku qaniinti iyo in hadashaba dee waa wax iska jiro dee intaa hadashaybaa dee laga faa'iidaystaa oo sirta ninka qolada kaa soo horjeedo waa la dhegedhegeeyaa, wixii ay ka soo baxaabaa dee ayaa tala laga qaataa.
Sax.
Marka ninkaasi warka war cad buu de halkaa keenay.
Sax.
Halka ay ka taagan yihiin maanta reer Boorama, halka ay ka taagan yihiin buu dee ninkaa qayaxay oo dee wax loogu noqnoqdo meeshaa male.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Marka waxa weeyaan Samaroon iyo Ciisena iyadana waa u bilaabato hawshoodii waa la bilaabay.
Sax.
Somaad garan?
Sax.
Marka brofeseerka inkastoon anigu maaragtay sida uu waxu aan dee iskaba taabacsanaa, haddana maraa ka dhacday de maraa ka dhacday, maro ayaa ka dhacday.
Haye.
Waxa inaan isku qariyo haddana maaha. Waxa weeyaan intuu khudbaday uu khudbadii soo waday, uu yidhi Gabiley, Awdal, Selel, intuu soo waday buu yidhi haddii aan annagoo Samaroona aan maanta wada heshino dhinac u wada jeesano, Ciisena uu nagu daba tukanayaa buu, uu nagu daba tukanayaa buu. Marka wuu nagu daba tukanayaada.
Waa khalad.
Waa hadal xilafle weeyaan.
Waa run.
Marka reer dhanba adigiibaa maaragtay dacwinaya, wax ka dacwinaya. Haddii aad adigii reer kale aad gaf kale usii geysato tira uu nagu daba tukanayaa, dee taasina wax meesha yeelo beesha Ciise qabata Maaha.
Maaha. Sax.
Nin markaad aad la hadlayso, reer markaad la hadlayso, agtaada ka day, agtaada laga dayaa wax. Markaad adigu siyaasi tahay eed wax doonayso, eed xisbi aad kartata doonayso, dad waxbaad doonaysaa, waxbaa inaad soo jiidata doonaysaa, ma dad baad weliba la xaqiraysaa u leedahay Ciisaa nagu daba tukanay?
May.
Ciisaha ku daba tukanaya hakuu ka arko waxaasi tun meesha taalo annaga qabanaysa horta Waxaan anigu jeclaa inuu yidhaa waan isku duubni baan meel wax ku maraynaa inuu yidhaa Ayaan anigu ka jeclaa.
maaha. Sax. Sax.
Soomaaliga, dadka Soomaalida horta sida ay yihiin anigu waan garan waayo.
Sax.
War dadkan ma dad laysku sii darayaa mise waa dad maaragtay inaan laysku soo hagaajiyo oo laysku soo dhaweeyo, walaalnimada laga soo shaqeeyo ayay waa nagu daba tukanaya markuu yidhi dee dadka kale xumaan ba u qaadanaya.
Anigu waa yaabanahayba dee. Waa garta.
Marka imaamaana adigu ogoleen hadduu waa ku tujin ku yidhaaho, dee ma dhacaysaba.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Ya.
Waa ereygaa ku jaro oo kale.
Haa, oo kale weeyaan. Adoo wax doonaya haddana wax kala kharibaya.
Waa khalad
weeyaan. Hargeysa waxa ka dhacda maandhaweyto aas la aasiyo, aaskii laysku dul qabsado layidhi annaga kuma tukanay sidii annaga anaa ku tukanay, adigu kuma tukanay sidii loo meeshii laysku qabsaday waa qabrigii dushiisii, soo galay. Dee maslahadaa dee layskugu dul qabsanayaa dee meeshan Awdal iyo Salal maslaha meydkaba layskugu dul inaan iskugu dul qabsanaa dee meesha ayaa dee imanaysa haddii dhinac loo wada kici waayo meydkaa uu kasoo taamano qaado. Waxaana sidan aad leedahay waa ragsaada, waa dadsaada, waa qoomiyadsaada, waa qoomiyadii aad u baahnayd maanta inaad garab aad ka dhigata.
Nacam.
Soma garan? Marka dadku hadday dadku isqaban waayeen odhan waayeen war waxa caynkana annagana nooma fiicno, adigana kuma fiicno, ninkaasi sidaan aan ugu calool fiyoobayn maaragtay ugu fiicnaa ayuu duul dhan yidhi wuu nagu daba tukanaya.
Sax.
Dee waxa waa qaadi kari weyne ayay noqoto, annagu taas waa ka cadoona. Ciise haddaan nahayna annagu cidna ma aflagaadayno, cidna ma cayno, cidna maaragtay ma xaqirno. Arrintayadu wixii noo wanaagsan uma ka hadalna, reerna ma cayno, reerna ma aflagaadayno, reerna maaragtay xumaan kuma sheego.
Sax.
Marka iminka tani socota Samaroonku horta ninkaasi Samaroon oo dhan ma odhanaya ninkaasi hadduu apologies waa inuu ka bixiyo, uu raaligelin arrinkaasi ku dabatukashada uu sheegay. Waa inuu hadduu wax ka doonayo dadka isku soo hagaajinayo waa inuu ka bixiyo raaligelin cad, waa inuu halkaas soo joogsado arrinka oo uu ka bixiyo.
Ahe. Sax. Sax.
Taasi waa xagga. Waxaan anigu jeclaa oo weliba in ay labada gobol isku tagaan war shiraan, ay meel ku wada shiraan ba.
Sax.
Iminka iyagiibaa gaar u shiray, Ciisana wuu shiri doonaa de, nin kastiba de haddeeto taladiisu garan doona, Ciisana is buu shiri doonaa.
Sax.
Wixii ka soo baxana ummadda ayaa loo sheegi doonaa.
Sax.
Faysal Cali Waraabena waa ki yidhi Belegubadle meeshii na geeyo oo aan iska shirno.
Sax.
Ninba reerkiisa dee ha u shiro.
Sax.
Ninba reerkiisa Ha u shiro oo wixii uu dan moodo reerkiisa ha ku wado.
Ha u shiro. Sax.
Nin baa lagu daba tukadaa walaa nin baa ku daba tukada ninkaas.
Sax.
Ninna nin hadeeta maanta madaxa uga salaaxay.
Sax.
Dadka ay dani isku keentay ee meel wada dega, wixii dantooda ah hadday garan waayaan way ku kala tegayaantii.
Waa run.
Maanta Dhulbahanta soo halkaa ma dhaqaaqin oo halkaa iskama marin. Dee nin kastiba saa uu maaragtay meel u maray.
Sax.
Haddii ay dee maaragtay uu ninkan maaragtay laiscajabiyo, annagaa reerka ugu sarreyna, annagaa maanta wax tarayna.
Abti, waa sidaad sheegtay, meelunbaa reer waliba uu iska tegaya, waayo waxaana sida ay ku socoto iyo waxay ku hadlayaan wax lagu wada joogo, wax lagu wada joogo anigu ma arko, ma arko.
Waa sidaa.
Ma run baad doonaysaa mise been?
Kala joogtii maanta ha.
Ma run baad doonaysaa mise been? Wax lagu wada joogaa ma yaalin meeshan Hargeysa layaa, waa kala dhaqaaqay.
Ma jirto. Maraduuga qofkii wata kolba meel bay ka dilaacaysaa, soo ma? Kolba meel bay ka dilaacaysaa.
Waa run.
Ya. Waxa weeyaan dee maanta arrinkaasi wuu fool xumado siday aan annagu ku sheegayna, war ummadda Somaliland ha layskugu yeedho, dhinaca la wada jeesto. aan lahayn waa la yeeli waayo.
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto.
Kowde marka Hargeysana dee waxa ka socda waa annaga aragnay. Dadkii lacagtii waa heen maalintii dhowta aad sheegaysay oo dadkii basaska wixii ay hantidii ay dhigtay baadankii waxba waa la waayey, waa kuwii shalay toole banaanka u soo baxay. Marka xoolihii oo dhanna meelay mareen dee ninkaan weydiiya waa anigii ku lahaa. Kowde marka nin kastiba dantiisa waa inuu garto, uu reerooga halka ay la marayaan ay gartaan. Taasi waa sidaa. Ciisaha haddaan ka hadlo, Ciise waa iska shiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, war fiican uu ka soo bixi doonaa. Cidna aflagaadi iyo waxaan ma lihin. Maanta de annaga maxaa aamusiyada marka nin kastaba uu dhinaca u sara joogsado, ma markuu baaskuna qaadan dee annagu sugayna?
May.
Ma sugayno. Annaguna hadda waa tashanayna dee, ninba reerkii guurta, reer maaragtay naagtii raacda wey. Ninba meeshuu Alla dhigayna uu ku dambayna, ninba Alla meeshuu dhigay uu ku dambayn doonaa oo Wixii dagaal iyo wixii balaayo soo dhacayba maanta ninba halkii uu ahaa unbuu dee joogaa.
Waa run.
Nin meel kala u hamiyo meeshaa baan le ha yidhaana, waxaasi meesha ma taalo ee maxaa inoo dana ayaa taalo. Nimanka Habar Jeclana waxay wadaan waa la iska arkaa oo dee adigaaba ku daalay dee, iyagana Allah xaqa garansiiyo. Ninkan dee gurigiisoo gubanayo dad kale maaragtay canaananaya. Waa nacaa reertan oo duuban oo meel iska yaalla inaa la aflagaadeeyo waa nacaa. Marka waxa la sheegayo saami qaysigan hadduu jiro, saami qaysiyo maanta ma jire, iyadii baaba kala yaaca, iyadii baaba kala yaaca. Maxaa saami qaysi laga hadlay? Baankii ma jirto, waxba ma jiraan, lacagtii ma jirto, agoomihii baa la dhacaya, iskooladii baa la iibiyey. Dee waxaan saami qaysigan laga hadlayo meeshuu joogaba dee lama garanayo. Dee waxa weeyaan waa maxaa inoo dana inaan idhaa ninba wixii dan ah iyo reerkii kasta la tegaysa waa inaan ugu
Abtiyo, waxaad abti ku soo gunaanadaa magaaladii Jigjiga la odhan jiray Ethiopian federaal baa laga dhigaya, ila waa meel Soomaaliyeed.
Taa Jigjiga meel Soomaaliyeed horta Dirdhabaa laga soo raray, inaad ogeyd mooyaane.
Haye, dhegayso.
Dirdhaba ayaa markii ugu ha.
Aan ku toosiye markaa waxa ka so maaha Ethiopian ma soo rarin oo Jigjiga federaal ka dhigi maayo, Soomaali ayaa wadata waxan. Markay hadday yimaadaanna ilaa Wajaale waa laynagala wareegaya iyo dhulkaa bannaan oo dhan wado.
Jigjiga haddii lala wareego dhulkoo dhanba waa la qaadanaya. Waa filimkii unbaa socda sida u soo socda. Jigjigay soo socotaa, Jaylac baa ku xigta, sidaa Barbaraa ku xigta. Eeg, waa filimkii unoo socda. Marka Jigjiga ragga mucaaradka, anu waan warayso ragga mucaaradka Kililka Shanaad ee Soomaalida ragga mucaaradka ku ah ayaa waxa karkarinayaa layidhi. Ayaa layidhi. Marka arrinkaana annaku waan ka hortagnay, waan diidanahay inaa Jigjiga meesha laga soo raro. Dirdhabaa sidii maanta faraha ay ka baxaysa, Dirdhaba, magaalada Dirdhaba faraha ay ka baxaysa. Jigjigana hadday faraha ka baxdo, beritola Barbare iyo dhulkoo dhanba waa la qabsan oo qolooyinkan milyoonada u socda ayaa soo gashay. Marka hadalku hadal badan dee waxba ma tare ee Soomaalida maaragtay kililka shanaadna waa inay iyaguna dhulkooga iyo wixii ka maqanee hore loo qaatayba ay soo ritaan ee ceshadaan. Arrinku waa Soomaali burburis. Waa inay is aragto Soomaalidu inta damiir kale. Soomaali maxaa ka dhintay maanta? Damiirkii baa ka dhintay. Inta damiir kale ee Soomaali jacaylka ay ku jirto ee wax garanaya waa inay isku yimaadiin, ay fogaan arag iskula hadlaan. Hadday isku iman kari waayaan, war maxaa Soomaali halkeen maanta dhignaa? Inaan waa adigii ex waagtii lix nin baa iyaad igu tiraa soo mahay, soo lix nin maahay wixii Soomaali halkaa soo gaarsiiy.
Dhowr iyo toban nin, dhowr iyo toban bay ahayd.
Lix nin bay ahayd, soo mahay?
May, dhowr iyo toban, 15 iyo waxaasay ahayd, 15.
Dhowr iyo toban nin baa.
15 nin.
15-kaa nin, 15-kaa nin baa dee halkaa Soomaali soo gaarsiiyo oo heerkaa soo gaarsiiyo, kacaankiina dee uu sii wado. Haddaba dee maanta war baragani maanta dhulka maaragtay waxbaan nahay.